Tattooga maxaa loo tirtira? Tattooga maxaa loo tirtira? Tattooga maxaa loo tirtira? Maxaa loo tirtira tattooga? Tattooga maxaa loo tirtira? Ya, tattooga maxaa loo tirtira? Ma la ii sheegi karaa aniga tattooga maxaa loo tirtira? Tattooga maxaa loo tirtira? Tattooga maxaa loo tirtira? Ma la ii sheego tattooga maxaa loo tirtira? Tattooga maxaa loo tirtira? Ya, tattooga maxaa loo tirtira? Tattooga maxaa loo tirtira? Maxaa loo tirtira tattooga? Hala ii sheego tattooga maxaa loo tirtira? Maxaa loo tirtira tattooga? Maxaa loo tirtira tattooga? La ii sheego.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, soo dhadhawaada, saytiin xaaladiina ka warama. Miikaan wataa, iga dhig horta miikaan inta kana iga fura. Toilet paper waay, warqadda musqusha waay, warqadda musqusha waaye. Soo dhadhawaada, waa idin salaamaya asxaabta, saytiin xaaladiina ka warama. Yaa asxaabey, video qosol waxaan fiirsaday, ii sheegay qoraal qosol badanaa akhriyey, naftaa iga baxdaysaan u qoslaay. Yaa asxaabi, horta waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada, xaaladiina ka warama, seetiin. Bismillah, qashinkiisa ka bidbidaya toilet paperka dhaa iyo gelgelooyo. Soo dhawaada, waa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta su-aalaa weydiinaa, su-aal inaan weydiiyo wallahi qoslaa caloosha xanuunta. Su-aashaana igu soo dhacday, markaas waxaa is dhahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walbuu joogaan bal weydii, gabaray hadday tan kugu dhacday, please and please iisoo qor, iisoo sheeg. Waxaa waaye dhib ma lahan, adduunyo waay mogtahay, wax kasta way dhacaani. Soo dhadhawaada asxaabi. Baryahan dhan waxaa socda buuqaa socday social mediaha, dhankan Maxamed Buskud iyo buuq ma wadaan, dhankan kaloo Hindidana buuqa ka socdo, mafahanteen? Aniga qaybtaasa u xil saaranaya, dhex wareega reerahaasaan daba socdaa afaarahooda, ma fahanteen? Sheekada maxaa la dhahaa mataqaaniin? Tattooga maxaa loo tirtiray? Sheekada waxaa la dhahaa tattooga maxaa loo tirtiray, fahmaysiin? Qoftii Bebo ahayd, Bebo, Bebo yaa yaqaano? Bebo mi bebo ya dil mera lelo ya dil mere yaay lelo ji lelo ya Bebo yaa yaqaano? Bebo qofka yaqaanaha soo qoro. Ciyaal Hindi la yaqaanaan Bebo. Bebo oo dadka maxaa la u yaqaanaan Kareena Kapoor. Kareena Kapoora waxaa ku dhacay maseyrkii ugu xumaa, ma fahmaysiin? Hadda maseyrkii ugu xumaa aa ku dhacay, ma fahanteen? Abeeheley mamaseeray hadday dhahday, madaxa dhan inta qabatay dhuq iska siiso, halayga xiiray tir madaxa. Saaluun inta tagtay, saaluunka waxaa loo tagaa inaad timaha la hagaajisto. Abaayo iisha saaluunka maxay u tagta mataqaaniin? Timaha in laga xiiro, timaha in laga xiiro haba u tagta ma xumee. Saaluun ay ka ahayd customer u ahaa, mar walba gabadha timaha u hagaajiso, markay filmaanta sameynayso, markay wax walba sameysanayso, gurigeeda u hagaajisanayso, gabadha mar walba timaha u dhistay ahayd. Baf iyo halow inta tiri saaluunka dhex fariisatay ee waxay iska soo jartay tattooga. Maxaa loo tirtiray tattooga? Maxaa loo tirtiray? War Kariino, ay soo dhawow, xaaladaada ka waran? Tattooga maxaa loo tirtiray? Karina, maxaa kugu dhacay abaa? Tattooga maxaa loo tirtiray? Abaa, maxaan kuu qabtaa? Tattooga maxaa loo tirtiray? Tattooga maxaa loo tirtiray? Uga dhigtay ee walaalaysay wax kaa yihiin tattooga iyo waxaa ka sheekeynayso maxaa ina wax ma fahmooyey. Tattooga maxaa loo tirtiray? Naag maseersan meela kuugu soo gasho wareeray leedahay. Abaayo waxay taagan tahay tattooga maxaa loo tirtiray? Naa aniga tattooga ee waxaa ka sheekeynaysa ma fahmine, aan kaa shaqaystay, maxaan kuu qabtaa? Halka erayo dhahda wuxuu ahaa timaha iga xiir. Naa ma waalata Kariino, say wax kaa yihiin? See timaha lagaaga xiiraa? Abaa iga xiiray tiri timaha adi, tattooga wax loo tirtira hala ii sheego, timahana iga xiir. Gabadhii inta yaabtay ee gabadhii timaha ka xirtay. Timihii markay ka xiirtay waxay tiri timaha bac iigu rid, bac iigu riday tiri, baca loogu riday timaha tiirta, bac loogu riday abaayasha, baca dalaq loogu siiyey, timiyaa bac loogu riday. Gabadhii ilaa hadda waa yaabanta. Gabadhii waxay tiri weligeed Kariina inta tima aa u hagaajiyay ama shaqa aa u qabtay lacag kaashi ima siininay tiri.
Ama accountigeeda iiga tuureysay, ama waxaa tiri ii sheeg adiga sida wax laiskugu diro Cash Appka iyo waxaas iigu direysay dhahday. Abaahele waxay tiri lacag cash ay dhab igu siis, baaqigayna ii soo celiyay tiri, xasuusay ii naqanay, timahaygana isii bac iigu riday, buluka aan guriga ku tagana ii xir. Malismaqluyaa? Bulka aan guriga ku tagana ii xir. Jaf iyo halabay tiri. Abaahele gurigay tagtay. Okay, Karina maxaa ka masiirsiiye oo buuqaas iyo qayladaas iyo waalidaas ku kalifay? Seefaa xanuunsadaa la dhahay. Meel laga qabtay ma aqaana, laakiin Seefaa xanuunsaday, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarkii markii la jiifiyey, Karina gurigeeda ku maqneeday, way u imaan rabtay. Waxaa kasoo hormartay gabadhii hore uu u furay. Gabadhii hore uu u furay, magaceeda hadda iga maqanay, aa soo booqatay Seif. Abeeheley Karina qoftaanoo sii baxayso iyo Kariinoo soo gelayso aa iska hor imaadeen. Karina waxa ugu horeeyo aragta waxay ahayd abeeheleydanoo sii baxayso, Seif naagtiisii hore iyo Seif gacantiisa, garabkiisa miya mise gacantiisa, meel tattoo oo iyagada ugu qoratay, tattoo ayada u qaasa markuu guursaday ugu qoratay oo banaanka taala gacantii, oo laakiin tattooga ka tirtiran yahay oo tattoo ku qornayn. Tattoogi Karina ay ku qortay kuma qorna, wuu ka tirtiran yahay. Qoftaana qolkay kasoo baxday. Waxaa isla kulmay tattoo-gii ee Kariina gacanta ninka ugu qortay oo ka tirtiran iyo abeeheleydii horoo la furay oo meesha kasoo baxayso. Jaa Kariino maskaxdaa loo dhaafay, waa baxanaaqday. Shalay ma ogiyo daraaday ka noqotay. Filinkii waxaan soo xasuustay ayadii Fardiiqan ay isla wadeen oo telefoonka markay usoo dirto asagoo collegeka ku jiro oo naagu iska celinooya, uu qaylinaya, iyadana ay wax kale u qaadanayso, ay oynayso. Aa soo xasuustay wallaahi bilaayada. Abaa iisho intaas lay aragtay, yaa dhintaba may dhihinaysaa. Saaluunkii isgees madaxa iska xirta. Cajabee cajiib. Seefaa la weydiiyey, waxaa la Seefow, see wuxuu jiraan gabadha, maxaa ku dhacay, war maxaad ku samaysay? Wuxuu yiri tattoo-ga asagoo tirtiranay aragtay, tattoo-gana sababtaa u tirtira ayadaa ugu dan lahaa, walaxaan dareysiinaya. War inkaar qabay, maxaa dareysiinaysa gabadha? Soo adiga gabadhiiba ka waalo, jinni ku dhacay gabadhii. Wuxuu dhahay maalin xalfad intaan tagnay ee Karina waxay soo xiratay dhar qaaqaawanaasho ah. Nin meeshaanayna, maxaa la dhahaa, nin adi ninkii magaciisa ma xasuustee, ee abeeheeley show garabka may garabka u saartay, ma ogi hag maysiisa, ma ogi gaalada adoo iska taqaanaa buuqay wadaane, ma ogi gaalada adoo iska taqaanaa buuqay wadaane. Seef maskaxdaa loo dhaafay, naagtaanoo labis another level ah ku labisano, haddana nin haghagsiinayso, salaamayso. Seef waa isku dhex yaacay. Qabtee meel tagaysaa, tattoo-ga dhanba soo tirtir, haddana ha kuu xanuunsadee Kariina ha aragto saaluun bahalka saaluun lay aan dhihin, tattoo-gii oo la tirtiray iyo abeeheeleyo meesha kasoo baxaysa. Sheekada meeshaasay ku qaraxday. Kariina ha maseerto, sheekada ilaa maxkamad iyo furniin ha gaarto, baf iyo hala waa laisla dhehey, ilaa maxkamad ha laiska laalaado. Kariina habba iska soo jartaba, hala ifuro habeen, hala ifuro maalin, hala ifuro. Madaxina waa u xiiran yahay, dhukurey kuu tahay, yaa dhukurey kuu tahay baa naag le kuu xiiranoo meesha kuu fadhido. Inkaara igu dhici weyse. Jafaa la dhahaye, labadoodii maxkamad adduunyo, maxkamadii ha aadaan, lawyer ha qabsata abeeheley, adduunyo dhan ha isku dhex yaacdo. Maamadii Seef dhashay qaracan ha u dhiman gaarto, ha wacdo Seefkii, ha wacdo, ma qabanayo. Kariina hala waco, ma qabanayso. Maamadii taagniday ka dhacday, joogay jug ka dhahday qaracanka adduunka. Joogi markay ka dhacday maamadii, dhakhtaraa la dhigay. Dhakhtarka markii la dhigay, ayagoo maxkamadda dhexdeeda ku jiraan oo kii iyada ay, maxaa la dhahaa, lawyerka iyada ay qabsatay uu hadli rabo, markuu feelka saa u kala furay, aa telefoon lasoo dirano, isbitaalkaa laga soo wacay. Seefo, hooyadaa tabcaan waay, waa xanuunsantaa, waa koomay ku jirtaa. Wow, soo carare. Kariinadii ha kasoo dababoodo, Kariinadii asaga together ha lasku soo raaco. Heshiisiiska adduunkaa meesha ka dhecra, masiir waa la hilmaamay, qofaa dhimanaysa batabcaan ahe, sodohdii dhameedaa luuq ka bixi rabtee, masiir maa warkiisa jiraa. Lawyerkii la hadashay, waxay tiri lawyerow, sheekadan waa iskugu soo laabanaynaaye, say noqotaa arkaynaaye, bal waa soo laabanaya, hooyaa soo fiirinaya. Bafaa laisla soo dhahay. Dhakhtarkii aa la imaaday. Dhakhtarkii markii saas loo imaaday, maamadii koomada markay kasoo baxday, cabaar ka bacdi koomada markay kasoo baxdo, maamadii indhaha saa usoo kala qaaday.
Seef ma ii imaada ma dhihine, waxay tiri Kariina ma ii imaatay, gabarteeda Kariina ma ii imaatay. Markaasaa Kariinana hooyada madaxeeda ay fadhida, hooya waa ikanaya tiri. Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta baarinimada gaalnimo iyo islaamnimo kuma xirno. Gabadhaas maasha Allah waa ka helay, Ilaahay ha soo hadeeyo baarinimada ay sodohdeeda u sameyso. Hooya waa ikanaya tiri. Hooyadii marka way oysay, ilinaa fax kasoo dhahday. Ilinta markay fax kasoo dhahday, maamadii waxay tiri, gabadhii waxay tiri Kariine ahayd, hooyo waxba ha ooynin. Haddii marka hore talada aniga aan lahaa oo go-aanka aniga aan lahaa oo go-aanka aniga aan gaaray, hadda fiiriya, go-aanka aniga hore haddaan u gaaray, hadda go-aanka adiga iskale ee hooyo waxba ha ooynin, iska aamo. Seen ku dhahay, seen ku dhahay abaa masiirki iyo waalidii iyo madaxii la xirta dhan waa la laqino, sodoh jeceelle la marooyaa. Jah, alla ilaahu gabdhaheena baariyaal nooga dhig, sidaasoo kale gabdhaheena Soomaaliyeed ilaahu baariyaal ka dhig. Maamadii waxaa la dhahay go-aanka hadda ani hore u lahaa hadda adigaa iskale, hooyo aamus. Macnaha go-aankayga waa ka laabtay camal waaye, ma fahanteen? Jah, laandheernimo waaba qiirooda, waa iska ooye. Jaf abeeheeley. Maamadii markii saas la dhahay, seefaa loo jeestay. Hadda marka gabadhi meelaa la saaray, mogtahay, seefaa loo jeestay. Waxaa la dhahay seef idhegeysa waryaa. Hadda waa Seef Caliqaan, Seef Caliqaan oo idhegeysaa la dhahay. Maxkamaddu waxay waalidka xallin waayeen miyaa xallin kartaa? Mase waalidka go-aanay gaari waayeen ma maxkamadda, go-aanka waalidka ma maxkamadda ka qiimo badan tahay? Markaasuu hooyo wuxuu dhahay, wax alla waxaa adiga dhahdo aan diyaar u ahay, iga raali noqo hooyaday macaanee, iga raali noqo, wax alla waxaa adiga dhahdo aan diyaar u ahay. Maamadii waxay tiri, aniga haddii hadalkayga la maqlaayo, gurigiina iyo mustaqbalkiina iyo caruurihiina korsada, gurigiina inuu dhaqmo aan aniga raali iyo barku ah. Hooyo macaanee madaxaa noo saarantaa la dhahay, gurigeena waa haysanaynaa, xaaskayga waa haysanayaa. Wuu soo istaagay, xaaskiisuu madaxa ka shumiyey, wuxuu dhahay waxaa sida waxba kama jiraan, masiir qaldanaa masiirtay, adiga le kuugu dal lahaa, waa kaa aarsanayay, macnaha masiirka adi i dareensiisa le ku dareensiinaya ma ogiye, xaaskaygiye quruxleydeedii anoo ku jeclahay, bebo bebo oo ku jeclahay. Jah, laandheernimo laabtaa laisgeliyaan ku dhahay, jabii waa laisku jajalaadmay, fahmino. Duqdii meeshaa lagu ooyey, duqdii waaba caafimaad daba jirada haysaba reerkan kala tagaaya ahayd, waa caafimaad, lugaheeda kusoo istaagtay, garabkaa la soo qabtay, gurigaa la imaaday. Guriga haddii la imaaday, ruufka war muu joojinahe? Ruufiyaan anaga Soomaali saa u qabno ayay kan u qabaan. Reerihii hadda heshiiyey balaayo kalaa lasoo bilaabay, waa wareey beebo hadda ka hore nila seexatayay, beebo hadda ka hore uur yeelatay oo laga soo xaaqa 2 bilood ahay, beebo waxay ahayd dhaqay aheeday, beebo kanay ahayd, beebo kaasay ahayd. Wuu beebooda hadda qofkii beebo u fahmaya, beebo u fahmayay, Kareena Kapoor saanay ahayd waa jah. Marka Seef Caliqaan wixii dhanba raganimadu ka qaatay, wuxuu dhahay dhegeysta, beebo ama Kareena Kapoor saa u taqaaniinbo, haddii wuxuu dhahay meesha jirka looga gabdhaha ku ganacsadaan, jirkooda ooga ganacsadaan, hadday u furnaan jirta xataa, maanta anay xaaskayga tahay. Bal ismaqlooyaa, ismaqal ma jiraa? Waa ogahayoo dhahay, waxaan dhan waxaa u sameynaysiin sidaa heshiiska aniga ayada aan heshiina u baabi'isiin. Gabadhan waa xaaskayga, ma fahanteen? Shalay hadday jirkeeda ka ganacsan jirto meel u furneed xataa oo jirka looga ganacsado, maanta anay xaaskayga tahay. Sharafteeda qofkii faraha lasoo galane maxkamadda inoo balan ah. Malismaqlooyaa? Nin rag ma jiraa oo sas xaaskiisa u difaacayo? Faarax Soomaali waxaa lagu dhahaa naagtaadaa saas ahayd, abababa waa ku furaanayaa, saasaa lagu yiri, feer iyo farlaada ka dharjinay meeshaan. Abo wax baro, wax baro yaa lajirnimada waa la bartaa, baro. Haddaada u dhalanin xataa waa la bartaa, iska baro. Jah, ninkan wuxuu yiri waa ogahay oo dhahay dadka waxaas dhan ka dambeeya, ma fahanteen? Bebo hadday jirkeeda ka ganacsan jirta xataa maanta inay xaaskayga tahay, cunugay dhashay, cunugaa laga xaqa, wuu waa iska iloow waa la ka dharjinay meeshaan.
Jirkeeda
Abo wax baro, wax baro yaa lajirnimada waa la bartaa, baro. Haddaada u dhalanin xataa waa la bartaa, iska baro. Jah, ninkan wuxuu yiri waa ogahay oo dhahay dadka waxaas dhan ka dambeeya, ma fahanteen? Bebo hadday jirkeeda ka ganacsan jirta xataa maanta inay xaaskayga tahay, cunugay dhashay, cunugaa laga xaqa, wuu waa iska iloow waa la jirkeeda hadday ka ganacsan jirta xataa, naag oo meel gabaadnimo u furneed oo jirkeeda ka ganacsan jirta war maa u yaalo?
Hadday xataa saas aheedaa la dhahay, maanta anay xaaskayga tahay. Malisbaqal wayaa isbaqal ma jiraa? Jah, dhinac dhinac inaa isku tuurtid ma tahay? Beebo waxay taagantay inta isku waraa, intee hee isku waraa, nin ragaaba ka fogan gaaray. Gabadha markay masiirka u waalinaysa, nin ragaaba ka fogan gaaraba. Jah, gabadha wax ma idiin sheegaa? Marka adiga gabadheeda Soomaaliyeed ay fiirsanaysaay, yaa gunta iyo gabagabadii fideogaas qaraaxada masiirka idiin waday, gunta iyo gabagabadii, gabaray Soomaaliyeed, weligaa ma maseertay? Maseer dartiisna madaxa ma iskaga xirtay? Jawaabta hadday haa tahay, igu soo qor commentiga. Ma fahanteen? Intii ku qosashayna dee aan wada qosolno. Waa sheeko lagu qoslay, wallahi saa qoslaay. Horta qeybna farxad waa, qeybna sheekadan waxyaalo badanaa ku jiro. Deg dega inaa iska dhaaftid oo macnaha intaa wax aragtid aababa iska dhihin, wax u fiirso, raadi waxa, investigation sameey, wixii horta wax saxa miya, wax beena miya, intaada reerkaaga burburinin. Mii fahmay gabarey? Masiirka xad u yeel. Masiirka wuu jiraa, laakiin xad u sameey. Okay, yuu kaa tan badinin. Wuxuse wax u jiraan ogow. Midda kaloo ka faa'iidi kartidna waxay tahay raganimada ninka naagtiisa markii loo soo dhaco inuu difaacan karo, uu naagtiisa derbi aan laga soo dhicin uu noqon karo, uu saas ee ugu tiirsan karto derbigaas. Hadda kursigaas inaan dhaqaajimo miyuu dhaqaaqaya? Saas inaa ugu tiirsan karti ninkaada, ma fahmaysaa? Oon dhankiisa lagaaga soo dhici karin. Hooyada iyo aabbaha hadday xadkooda soo gudbaan xataa inuu kaa celin karo, dhihi karo, "Shh, hooyo macaane, kheyr Allah ku siiyo, waa ku jeclaya xaaskayga, ii daa." May fahmaysaa? Yaa taasna wiilasha way ka qaadanayaan. Gabdhahana deg deg ha iska dhaafaan masiirka, waalidana ha la iska daayo. May fahmaysiin? Waa idin salaamayaa, qaraaxadaasaa idiin waday, kheyr badan baa idin rajeynayaa. Anoo halkan film iska fiirsan rabo aa sheekadaa maanta akhriyaa, maskaxdeyda kusoo dhacaysaa, waa qoslay. Ma fahanteen? Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Peace and love. Videoyo badanaa idiin soo wadaa, dee aan wada soconno. I love you guys, bye.